Bilaahi tallaahi, tii loo soo ordaayey weeyaan, tii baynu maanta haynaa. Waxa buur ku jiraana ha iska haysta birtiisa oo ha hoojiya dagaalka. Waxa baabuur iyo col wadaana ha iska, dowladdiina ha iska haysato waxeeda. Waxaalkaa maxaa laba dhexdooda laga doonaya? Nabad baa laga doonaya. Kii wakaa annagu dooni mayno, ama ha shaqeeyo ama se nin sare ha noqdo ama nin hoose ha noqdee, mid yidhahda reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay nala daba galeen. Ya bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah abwaanka Axmed Saleebaan Maxamed ina Saleebaan Bidde oo Hargeysa dhexdeeda jooga, halkan dooxa iyo duudda weyn dhexdooda Hargeysa, waa halka garta lagu qaado, guurkana laysku siiyo, gobonimadana nabadeeda laga sameeyo. Allah inoo yeela inta wanaagsane. Kun iyo waan soo gaagaabinaya hadalkee, 1957-kii yaanu annagoo dhallinyaro ah qiirada bilowna. Kolkaa waxaanu lahayn rag fara badan: Axmed Maxamed Good, anigoo Axmed Salaamidaah, Maxamed Nuur Gareeg, nin la odhan jiray Rashiid Cawar, hadduu maxaad leeyahay, maxay ahayday, Maxamed Qoob Habaas, Maxamed Cabdilaahi Qoob Habaas oo reer Carab ahaa. Intayadaasoo Somaliland oo ninba meel koona ka soo jeedo, haddana kulanka ku wada nool ciyaarka Hargeysa ku kacay aanu nahay, ayaanu waxaanu dareennay ummaddu siday u dareensantahay gobonnimo doonka, inay hesho gobonnimo, inay hesho dowlad, inay hesho dadnimo, inay hesho diinta iyo horumarka iyo sharafta, in la quweeyo, in la ducaysto, amarka Ilaahay intiiba way isku duba dhacday. Haddaba hawl baa la soo marayoo sidii loo kufaakacayo, loo kufaakacayey, loo kufaakacayey, ee nin suurashu go'aan iyo nin ruxulku dhamasaano iyo islaan xamaamta la duushano iyo adeebadkeedayahay. Marka ay hadlayaan xusbiyaashu ay yidhahaan askartu qabqabta, ciid baanu saydhi jiray dhagax tuurka iyo annagaa waxaa ka horreynay. Dabeed waxa dhacday marka xabsiga marka nala geeyo, inta aana la karbaashin, maxaabiista waaweyn baanu la joogi jirnay, taariikh baanu kala hadhi jirnay. Shaqale Maayo Khaaraj iyo Maxamuud Urdoox iyo Sheekh Cumar Askari iyo raggii lahaa, Axmed Maxamed yaa maxay ahayd ninkii haystay NUFD, Axmed Dheere, ninkii cashaa'ibka lahaa ee Soomaalida odhan jiray, haryaadhe harfurin iyo baynu isku dhuugaynaa iyo bigayso, xoolaheenni baynu ka nimi, gobonnimada waynu helaynaaye, hawaalanine inooma yiriya haye, oo ahaa nin dadka aada u waanin jiray. NUF ninkii haystay buu ahaa. Marka waxaa dhacday 60-kii sidii loo kufaakacaye, loo jabaye, loo hoogaye, loo qadaye, loo ordayey ayaa gobonnimadii lagu helay. Duco iyo dagaal iyo dan sidii ay ahayd ayaa la yidhi Soomaali jacayl, Xamar aan israacno. Maxaynu ku falaynaa Xamar? Shanta Soomaaliyeed baynu isu geynaynaa. Shibadii Somaliland keentay ayaa Xamarna ku raacday, waxba lama kala qoran. 30 sannadood dabadeed ayuunbaa waxaa qabsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. 30-kaana waxba waa ka socon waaye. Dabeedna kala yaac bay noqotay. Nin walbaba hashka adi aad lahayd halkaad u doonanayso adiga yaqaan. Wax la kala qortay ma jirin, wax qanuuna inoo dhexeeyey ma jirin, wax nacaybo inoo dhexeeyey ma jirin. Askari buu ahaa isaguyo, wuxuu suri in dowladda dee ayaan lagaa qaadi. Yaa askaridow, haddaad ku dhegto sow lagama furfuraba. Yaa waxay noqotay inaynu ku dagaalanaa ilka dhiig, badhna waa la liqaa, badhna waa la helaa ayay noqotay. Sidii baynu kaga soo furfurannay. Iminka muddo sannadood iyo meelaha ku dhow ayaynu dowlad ahayn. Haddaba dadka iyo xooluhuba markay naqa daaqaan ee cirku u da'o ay barwaaqo noqoto, way durduriyaan xooluhu, way birimirqeeyaan baa la idhaha. Hasha geeliisa duqdiisa durdurisay, maxaad yaraankiisa carruurtiina aarankiisana u malaynaysaa baa la idhahaa. Waxa weeye waxaan hubaa oo hadal ugu weyn ah, Ilaahay baa weyne.
Maanta dhereg iyo nabad iyo calan iyo dawlad iyo gobonnimo iyo fooqaq iyo baabuur meel iska dhaaftala iyo caasimad iyo malab iyo subag yaa ayaynu isku haysanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii loo soo ordaayey weeyaan, tii baynu maanta haynaa. Marka waxaan leeyahay, waxa buur ku jiraana ha iska haysta birtiisa oo ha hoojiya dagaalka, waxa baabuur iyo col wadaana ha iska dowladdiina ha iska haysato waxeeda. Waxaalkaa maxaa laba dhexdooda laga doonaya? Nabad baa laga doonaya, nimco la xajiyaa baa laga doonaya, rajo future la gaadhaa baa la doonaya. Anigu tale iyo waano ayaan ku hadlaya. Qabiilo qabiil iyo cadhoon, qabiilo qabiil iyo caayin, qabiilooyin iyad iyo badan iyo mid kale yaan la iska hor keenin, waxba yaan la istiltilmaamin. Wax balaaye la yidhaahda tilmaanteedu barwaaqo ma dhasho. Dalkaa maanta aynu fadhinay, taariikhda iga qoro, oo halkaa aynu joogno subag iyo sareed iyo barwaaqaynu ku jirna, waana wixii ilaa 1984kii loo soo hirdamayey weeyaan. Intaa qurumo u dhimanayey, calankii waa kaa, gobonnimadii wataa, masaajidkii waa kaa, diintii wataa, dawgii waa kaa, dalkii waa kaa. Annagu dooni mayno ama ha shaqeeyo ama se nin sare ha noqdo ama nin hoose ha noqdee, mid yidhahda reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay nala daba galeen. Waa belaayo abuur, waa reer hebel, waxba kuma jiro. Reer Somalilayna maanta oo duulimaada anigu ma arko. Haddiise siyaasadda lagu kala qar qaadan waayo, way xun tahaye. Dib ha loo fadhiisto, ha la maqlo salaadiinta, ha la maqlo culimada, ha la maqlo cuqaasha, ha la maqlo waayo aragga, ha la maqlo waxgaradka. Waar wixii hagaagsan baa lagu dhismaada oo lagu noolaadaaye. Miyaanu bireemirqaynaa sidii xoolo ladlaaday? Ma laba gubaa roobku inoo daaya? Waa nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dhulka cagaha ha loo dhigo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.